Waman axabanii kaana macii fi ljanna. Qofkii i jeclaadana jannada ayuu wehel iigu noqonayaa, jannada ayaa uu wehel iigu noqonayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, yacni ruux inta adduunka yimid oo soo maroo risaalo farriin yara loo soo dhiibo, farriinta inta gudbiyey saa kaga tegay adduunka ma aha nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khayrkiisii iyo nafaxaadkiisii baynu ku dhex jirnaa mar kastana. Kullu musiibatin bacdak jalal bay tiri. Rasuulka Ilaahayow, hadi ka sokow musiibo kasta oo dhacda wax macno lama bay tiri. Axsana annaasi khalqaa buu ah, uunka Ilaahay kan ugu abuur wanaagsan oo abuurtiisa jireedii ay ugu qurux badan tahay baa nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu wanaagsanaa. Jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam asagaa ghaaya ah, asagaa yool ah. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu la hadlayey oo lahaa muuminiinta, qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum, aayaddaas tilmaamaysa, yacni wax bani aadamku ay jeclaadaan oo dhan, hadday ilma ahaan lahayd, hadday waalid ahaan lahayd, hadday walaal ahaan lahayd, hadday xaas ahaan lahayd, hadday guryo ahaan lahayd, hadday xoolo ahaan lahayd, dhammaan waxaad hadday idinkaga fiican yihiin baa leh, axabba ilaykum min Allahi wa rasuulih, haddaad waxaasoo dhan ka jeceshihiin Ilaah iyo rasuulkiisa, hadda sugta buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وقال الله تبارك وتعالى: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. صدق الله العظيم. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay hayna ka aqbalo bishii Ramadaan ee khayrka badnayd ee uu ina soo gaarsiiyo dhammaadka kusii dhow. Inta hartayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaad ikhlaas iyo Ilaahay hayna waafajiyo. Waxaynu isu dardaarmaynaa marka koowaadba Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay wuxuu la hadlay dadka mu'miniinta, wuu u yeeray oo wuxuu ku yidhi dadka mu'miniinta Ilaahay rumeeyo, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay uu mudan yahay ee dhabta ah Ilaahay uga cabsada subxaanahu wa tacaala. Waxaana ku mintidaan oo ku dadaashaan idinka oo muslimiina mooyaane inaydaan dhimanin. Oo alla kacabsiga hadduu qofku joogteeyo, khayrka iyo wanaagga uu joogteeyo, ku dhaqanka diinta uu joogteeyo, waxaa aada looga hanwen yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khaatimada u wanaajiyo oo islaamnimo quman uu ku dhinto. Waxay khudbadeenna maanta ka sheekaynaysaa oo ku saabsan tahay rukni weyn oo arkaanta iimaanka ka mid ah, hadday noqon lahayd asalka iimaanka asixitaankiisa iyo hadday noqon lahayd iimaanka kaamilnimadiisa iyo dhammaysnimadiisa, labadaba aan midna aan ku kala harayn. Waa jacaylka Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Eebba subxaanahu wa tacaala uu ina faray, inoo ka sheekeeyey, rasuulku ina faray calayhi salaatu wasalaam oo inoo tilmaamay, saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii iyo addoommadii Ilaahay wanaagsanaana ay ku dhaqmeen ee ayna tusiyeen qaabka uu noqonayo jacaylka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa idiin yimid, dad yahow, rasuul Ilaahay soo diray, ergey Eebba soo diray oo naftiinna nafihiinna ka mid ah, idinka idinka tirsan oo idinka mid ah. Waa inagii kasoo sheekeynay Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaybo ka mid ah siyaalihuu ina ku tusiyey inuu ina ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Casiizun calayhi maa canidtum, dhibtiinnuna ay ku culus tahay, xariisun calaykum, idin maaragta laxa jecloonaya, idin dadaalahaya oo khayrka siduu idinku keeni lahaa idinku mintidaya. Iyadana waynu soo sheegnay tafsiirkeedii iyo dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee siduu dhibteennuna u dhibaysay inuu ku dadaalahayay. Ilaahay markaa subxaanahu watacaala aayaddaa waxa uu inoo ku soo gaabiyey, wuxuu inoo ku dhammaystiray bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Mu'miniintana waxa uu yahay mid u dhimrin badan, mid u dhimrin badan oo markay mu'miniinta dhibi taabato wuu damqadaa, dhibta gaartay ayuu la dareemaa, culayska soo food saaray ayaa isaguna u dareemaayo soo food saaray. Haddana raxiimun waa mid u naxariis badanoo damqasho keliya kuma aysan ekayne, mu'miniinta ixsaan buu u galaa, wuu u samafalaa, wuu u dadaalaa, sida dhibtaa uga dulqaadi lahaa ayuu falankeedii qabtaay uu ku dadaalaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu sidaa inoo ku tilmaamay, waxa lainoo ku sheegayo oo lainoo ku baraarujinayo waxa weeye, bani aadamku marka ay wax jeclaanayaan siyaalo kala duwan ay wax u jeclaadaan. Waxaa ugu horreeya qofku uusan cidna uusan jeclayn inuu dooran waxa weeye ka hormariyo, naftiisuu jecel yahay marka ugu horreysa. Yani jacaylku waa maxay? Waa qofku janjeersi dabiici oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abuuray oo uu cid ku janjeersado, ciddaasi ama nafac ha u wado ama khayr ha soo gaarsiiso ama qurux iyo wanaag uu ku og yahay ha u jeclaado. Cidda ugu horreysa marka qofku uu ku soo dhacaysa inuu jacaylkeedu oo uu marka ugu horreysa door bidayo waa isaga nafsad ahaantiisa. Si marka laynoo ku sheego jacaylka nebigu calayhi salaatu wasalaam in uu yahay jacayl aan ka baxsanayn nafaheena, ayaa Eebba wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: rasuul naftiina kamida ayaa idiin soo dirnay buu Eebba subxaanahu watacaala. Yacni naftaada sidaa u jeceshahay rasuul ay tahay inaad u jeclaato waa qodob. Haddana jacaylkaasi intaa kuma ekaanaya naftaada inaad jeclaato oo qura inuu nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam. Aayadaynu dib ka akrin doono, dib ka sheegi doono, ayaa inoo tilmaamaysa inuu jacaylku nebigu heerkaa kasii sarreeyo calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha kale bani aadamku uu wax ku jeclaado waxaa kamid aynu kal horena sheegnay saddex waxyaabood baa ugu waaweyn oo ugu mudan in qofkan la jeclaanayo ama shaygan la jeclaanayo qur ahaantiisu uu yahay shay cadamo iyo weynaan gaara iyo wax lagu soo hirtoo lagu jeclaado asagu iskale qur ahaantiisa u leh. Hadda nabiga calayhi salaatu wasalaamna Ilaahay uumay ee abuuray ayaa doortay, uunka oo dhan ka sarraysiiyey oo ka fadli badnaysiiyey. Ilaahay uumay subxaanahu wa tacaala ayaa maqaamkiisa si u tilmaamo wuxuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Rasuulka Ilaahayow, adigu anshax weyn oo aad weyn oo aad u weyn ayaad ku dul suganta oo Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Yacni cid maanta nabiga calayhi salaatu wasalaam ka weyn oo ka ixtiraam badan oo looga haybaysan og yahay ma jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam, cid ka mudanay ma ay jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay akhlaaqda keliya dadka kagama uusan sarraysiinin, laakiin
Axsana annaasi khalqaa buu ah, uunka Ilaahay kan ugu abuur wanaagsan oo abuurtiisa jireedii ay ugu qurux badan tahay baa nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu wanaagsanaa. Cadamadaasaa Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Shayga labaadoo ay bani aadamka wax ku jeclaadaanna waxa weeye jamaalka iyo quruxda waxa shaygaasi uu leeyahay. Hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaan haddaba ka dhawaajinay, cid ka qurux badan dee ma jirto abuurtiisa Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala iyo hadday ahaan lahayd dhaqankiisaba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii la yidhahda maanta ha laga sheekeeyo, lagama dhammaan karayo muddo dheer haddii la wado. Yacni culimmadu waxay islaamku waxay ka qoreen mujalladaad tiro badan bay ka qoreen, ninba dhan isagoo ka eegaya. Maca daalika sidaasoo ay tahay, cid nabiga sala allahu caleyhi wasalam sidii uu ahaa u tilmaantay lama hayo.
Yacni qofka ugu tilmaanta fiican siduu u wada wuxuu ku soo gaabin jiray: hortina ma arag, dabadina ma arag bashar asaga la mid ee nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni qof nabiga asagoo kale ah uunka ma soo marinin, mana soo mari doono. Cid marka nabiga calayhi salaatu wasalaam si dhaba u tilmaami karaysa oan Ilaahay ahayn ma jirta subxaanahu wa tacaala. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inta laga haya ee ay tilmaameen nabiga abuurtiisii calayhi salaatu wasalaam, ragga ugu badan oo ka sheekeeyey waxay ahaayeen rag yaryar bay ahaayeen oo yaraan nabiga ku arkay calayhi salaatu wasalaam. Ama saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee waaweynayd, haybad ay nabiga ka haybaysanayeen calayhi salaatu wasalaam, jalaalka Ilaahay uu siiyo huwiyey, indhahaba waxa weeye kuma ay figiijin jirinba, maba ay kari karinba inay ka ilbuuxsadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuma aanay dhicin haybadda Ilaahay uu ka sokomariyey. Qodobka saddexaad oo ay bani aadamku wax ku jeclaadaanna waa ixsaanka iyo samafalka uu qofkaasi qofka waxa weye la jeclaanayo, uu qofkan jeclaanayo u galay. Waxaa laga yaabaa qof mushkilad yara oo aan sii jirteenba hadday sii jirto waxa ayaama la sii joogo kaa dulqaaday ee kaa xalliyey inaad iska jeclaato. Qof wax yar oo aan sii waari doonin ku siiyey waxaa laga yaabaa inaad iska jeclaato. Qof wax yar oo samaana kuu galay oo aan sii waari dooninin, ilaa adiguba xataa waari mayside, ayaa laga yaabaa inaad iska jeclaato. Ka waran nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu ku sheegay bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Mu'miniinta wuu u dhimrin badan yahay, wuu u naxariis badan yahay. Mu'miniinta keliya ma ahe, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Rasuulka Ilaahay oo kuumaanaan soo dirin in aad naxariis tahay mooyaane, ood caalamkao dhan naxariis u tahay mooyaane, si kale kuumaanaan soo dirin. Intaaba markii laysu geeyo, waxaa inoo muuqanaysa nabigu calayhi salaatu wasalaam bani aadan la jeclaado kan ugu mudan inuu yahay, kan ugu mudan inuu yahay. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu ma ahan jacaylka bani aadanka oo kale la mid ma aha. Isagaa nabigu bashar ahaa calayhi salaatu wasalaam mooyaane, laakiin jacaylkiisu la mid ma ahan uunka Ilaahay ee kale jacaylka aynu u qabno. Uunka Ilaahay ee kale jacaylka aynu u qabno ee nafteenna ku abuuran, ee qalbigeennu u janjeersanayo, ee nafteennu ay waxa weeye u hiloobsan tahay oo ay raadinayso oo ay in badan ku mintidayso, ama xoola ha noqoto, ama haweeney ha noqoto, ama waxa weeye uu nin jeclaaday, ama haweeney nin jeclaatay ha noqoto, ama xoolo aynu jeclaanay ha noqoto, ama farda iyo geel iyo dee wax la mid aynu jeclaanay ha noqotee, jacayladaas oo dhan jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam ma soo shabahayaan, isku meelna ma gelayaan. Bal jacayladaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ina abuuray? Waa wax iska khariisa ah oo ina ku abuuran. Laakiin maxaa layna faray? Inaynu ayaga ujeedkoodii ka doorino oo aynu u doorino, u addoominno jacaylka Ilaahay iyo jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo qofka aynu jeclaanayno Ilaahay dartii inaynu u jeclaanno ayaa layna faray. Qoyska aynu jeclaanayno, reerkeenna, Ilaahay dartii inaan u jeclaanaan la rabnaa, oo Ilaahay wax raaligelinaya aynu jacaylkaas aynu ku aadinno, aynu ka dhigno. Ama laakiin haddaynu ka dhigno jacayl yool iyo qaayo asagu ah oo ujeedkii nolosha layna ka rabay ah, Ilaahay inaynu caasinno inaynu ku xambaaraa laga yaaba. Laakiin nabiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam asagaa qaayo ah, asagaa yool ah. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu la hadlayey oo lahaa mu'miniinta qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum, aayaddaas tilmaamaysa, yacni wax bani aadamku ay jeclaadaan oo dhan, hadday ilma ahaan lahayd, hadday waalid ahaan lahayd, hadday walaal ahaan lahayd, hadday xaas ahaan lahayd, hadday guryo ahaan lahayd, hadday xoolo ahaan lahayd, dhammaan waxaad hadday idinkaga fiican yihiin baa leh, axabba ilaykum min Allaahi wa rasuulih, haddaad waxaasoo dhan ka jeceshihiin Ilaah iyo rasuulkiisa, hadda sugta buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. War baa idinku soo socda, waxbaa idinku dhici doonee, waxa idinku dhaca suga. Yacni waxyaabahaasi haddii ay Ilaahay jacaylkiisa ku dhaafiyaan ood ayaga Ilaahay ka jeclaato, meel daran baa laga yaabaa inay kaa tuuraan, xalaashii xaaraanta aa kala garan weydo. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Maalkiinna iyo ilmihiinnu waa un fitno, Ilaahay baase subxaanahu wa tacaala idiin hayaa ajar weyn. Jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka saasaa Ilaahay wuxuu ugu xiray jacaylka Eebe, axabba ilaykum min Allaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaad ka jeceshiin bu Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Marka jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam haddee shayga ugu mudan ee culimmadu waxay yidhaahdeen, haddii tin walba oo jirkeenna ku taalla, dee tinta jirkeenna ku taalla ma aynu tirin, madaxaa qofka tintiisa ku taalla maanta hadduu yidhahdo tirinayaa, mux tirin kara maaha. Haddii tin kasta oo jirkeenna ku taalla iyo xubin kasta oo jirkeenna ka mid ah iyo xidid kasta oo ku jira iyo seed kasta iyo laf kasta iyo hilib kasta haddii laga dhigo, xubinkii kasta oo hilibkeenna ka mid a haddii jacaylka nebiga laga buuxiyo calayhi salaatu wasalaam, uma dhigmi karayo, uma gaari karayo ixsaankii iyo samafalkii uu nabigu inoo galay calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa mansilo iyo darajo Ilaahay uu ka dhigay qaayo iyo ujeed ay tahay dadku inay ku baratamaan, u kala hormaraan, u soo kala dheereeyaan. Maxaa yeelay jacaylka nebigu sala allahu caleyh wasalam nafaha waxa uu yahay quud, qalbigana waxa uu yahay dawo. Waa iimaanka aynu Ilaahay rumaysannahay subxaanahu wa tacaala ruuxdiisii wey. Camal kastoo aynu qabanayno, ruuxdii uu camalkaasi lahaa iyo naftii camalkaasi uu lahaa ee ku jirtay waa jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maqaam kasta oo uu rabo qofku inuu gaaro, Ilaahay agtiisa ka gaaro subxaanahu wa tacaala, ruuxda maqaamkaasi uu leeyahay dariiqa keliya uu ku gaari karayo waa jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa layna ka rabaa, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam buu yidhi, in jacaylka aynu nebiga u qabno calayhi salaatu wasalaam uu ka horeeyo oo uu ka sarreeyo jacaylka aynu u qabno nafteenna iyo waalidkeen iyo ilmaheenna iyo uunka oo dhan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay? Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu uga dhow yahay mu'miniinta nafahooda. Wadar ahaantooda marka si guud la isugu daro iyo markii keli keli loogu kala qaybiyaba, dadka mu'miniinta ah nafahooda waxaa ka mudan oo ayaga ugaga dhow naftooda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qurbi macnawi ah, qurbi macnawi ah wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad dareensanaato mar walba oo aad yacni si xaqiiqa ah aad u dareensanaato oo aad shucuurkaasi uu noqdo iyo dareenkaasi mid kugu abuuran oo kugu tallaalan nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu mar walba uu isagu ka mudan yahay naftaada, mar walba inuu isagu naftaada ka mudan yahay oo isagu kaaga dhow yahay. Abi Hurayra radia allaahu canhu wuxuu nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam in nabigu yidhi: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Qofkiina ma rumaynayo. Qaadi Ciyaad oo kale wuxuu leeyahay, imaamkii weynaa radia allaahu canhu, waxaa laga wadaa iimaanka qofku dee maba jirayaba, iimaan xaq ah oo sax ah maba helayaba qofku jeer tilmaantan laga helo. Yacni jacaylka asagu markaa wuxuu ku fasirayaa cadamada tacdiimka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo weynayntiisa. Laakiin akharulculamaa waxay qabaan tacdiimka nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa gooni, sideesaa qofka mu'minka waajib ay ugu tahay oo looga rabaayo, iimaanku la'aantii maba suuragelayaba. Jacaylkuna asna sidiisaasuu u taagan yahoo la'aantii iimaanku iyo rumayntuna maba suurtagelaysaba. Marka qofkiin ma iimaankiisu dhammays ma noqonayo, ma dhammaystirmayo jeer aan noqda buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam mid uu ka jecel, mid aniga uu iga jecel yahay ilmihiisa, waalidkii iyo ilmihiisa iyo dadka oo dhan. Marka intaa jacaylkooda meel lasoo dhigo, qofku waalidkii dhalay, labadii aabbihii iyo hooyadii iyo awlaaddii uu dhalay iyo bani aadanka oo dhan, marka halkaa lasoo tubo, jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaamna halkan loo soo dhigo, dadka jacaylka uu qabo iyo jacaylka nabiga u qabo calayhi salaatu wasalaam, jeer uu noqdo jacaylku nabigu mid ka horeeya oo intaaba uu nabiga ka jecel yahay ilaa xaddigaa uu gaaro, qofku iimaankiisu dhammays ma noqonayo, ma dhammaystirmayo buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale waxaa ku jirtay oo Ibnu Khuzayma uu soo saaro warinayo oo wehelisa xaaskiisa iyo ilmihiisaba iyo xoolihiisa, yani waalidkii iyo ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo xoolihiisii iyo dhammaan dadka oo dhan.
Kulligood jeeruu nabiga ka jeclaaday calayhi salaatu wasalaam, qofka iimaan kaamila ma yeelanayo, ma dhammaystirmayo. Jeer uu mar walba dareemo in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu naftiisa ugaga dhow yahay oo nabigu uu ka mudan yahay naftiisa, iimaankiisu kaamil ma noqonayo. Sayidunaa Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: la anta yaa rasuula Allahi axabu ilaya min kulli shay ilaa nafsi alatii bayna janabaya. Rasuulka Ilaahayow, adiga ayaan waxaan kaa jeclahay buu yidhi wax kasta marka laga reebo naftaa labadayda dhinac dhexdooda la geliyey, yani naftaa igu dhex jirta mooyaane wax kasta rasuulka Ilahay adaan kaa jeclahay buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lan yu'mina axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsi, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkiin iimaan iyo rumayn dhab ah oo dhammaystiran ma yeelanayo jeer naftiisa oo aniga iga jeclaaday buu yidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalam, oo jacaylkaygu ka horeeyo, jacaylka uu ii qabo uu ka horeeyo jacaylka uu naftiisa u qabo. Jeer xaddigaa qofka uu gaaro iimaankiisu ma dhammaystirmayo. Markaasaa Sayidunaa Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, yacni saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam sida iimaankooda u degdeg badnaa, rumayntooda u degdeg badnayd, jacaylka nebigu sala allahu caleyhi wasalam uu daacad uga ahaa, ayuu wuxuu yidhi: waaladii anzala calayka alkitaaba la anta axabu ilaya min nafsi allatii bayna janabay. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi nabiga Ilaahayow, Ilaahay kugu soo dejiyey kitaabka Qur'aanka, eebbihii kugu soo dejiyaan ku dhaartaye, iminka adigaan kaa jeclahay nafta labadeeda dhinac ku jirta, buu yidhi nabiga. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam: alaana yaa Cumar, haddaa Cumarow jacaylkii nabiga oo dhabta ahaa, jacaylkii xaqiiqada ahaa haddaa haysaa, jacaylkii xaqiiqada ahaa oo lagaa rabay, jacaylkii iimaankaagu ku dhammaystirmayey, jacaylkii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam kaa mudnaa haddaa haysaa. Waxay yidhaahdeen culimmadu inuu qofku xaddigaa nabiga jeclaaday calayhi salaatu wasalaam calaamad lagu gartay leedahay. Calaamaddaasi waxay yidhaahdeen waa inuu naftiisa u soo bandhigo ujeeddo uu qofkani lahaa, wax wanaagsan oo uu rabay inuu gaaro, arrin fiican uu rabay inuu qabto, ama ujeed uu nolosha uu ka lahaa. Markii halkan lasoo dhigo dabeetana la yidhaahdo inaad shaygan aad hesho, ujeeddadan aad lahayd, waxaan aad doonaysa inaad hesho ood ku guulaysato, iyo in nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii ay suuragal tahay inaad aragto, aragtidaa lagu seejiyo, aragtidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ee lagu seejinayana beddelkeedii aad ku helayso waxaan aad doonaysa inaad hesho. Labadaa keebaad dooranaysaa? Qofku inuu naftiisa isweydiiyo. Maanta hadday kuu suurtagelayso nabiga sala allahu caleyh wasalam inaad aragto, saacada heblo baad halkaa ku arkaysaa baa lagu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saacada heblana arrin laga yaabo inaad sanad ama 2 sano ka soo shaqaynaysay oo natiijadeedii ay dhowdhowdahay ayaa saacada hebla ku ballansan tahay inaad ku guulaysato. Dabeetana waxaa lagu yidhi kala dooro, waxaa intaasoo sano ka soo shaqaynaysay, 2 sano, 5 sano, 10 sano waxaad ka soo shaqaynaysaa kusoo mintidaysay, inaad wixii aadidoo dooratid oo markaana aragtidii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ku seegto, ama inaad nabiga aragta calayhi salaatu wasalaam oo wixii aad intaasoo sano ka soo shaqaynaysay aad weydo. Naftaada yacni inaad xaraj ka dareento, culays ka dareento, Iyo in kale inaad fiiriso markaa inay kugu adkaato waxay taasuna ka soo shaqaynaysay inaad seegto si aad nabiga u aragto calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa kuu caddaanaysa naftaada inaad nabiga ka jecesha calayhi salaatu wasalaam oo naftaada aa horraysiisay. Laakiin haddaadan u libiqsan oo naftaadu aanay isi sii weydiinin oo aad durbad dooranaysa nabiga inaad aragto calayhi salaatu wasalaam, markaa mansilada iyo darajadaas waad gaarsiisan tahay, waad gaadhay. Laakiin mansilada naftirkeedu haddiiba ay kuu muuqato inaad gaarsiisan tahay ood heerkaa gaadhay, laftirkeeda waxay kaaga baahan tahay inaad ilaashato. Imaamu Qurdubi raximahu llahu tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, qof kasta oo nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, rumayn saxa oon munaafiq ahayn, si dhaba qof kasta oo nebiga u rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, jacaylka uu nabiga u qabo xagga nabiga u janjeero calayhi salaatu wasalaam, qalbi ahaantiisa uu nabiga ugu janjeero, qof mu'mina kama ay maqnaa. Qof kastoo Ilaahay rumeeyey, nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, jacaylkaas inbuu ka haystaa, inbuu nabiga xaggiisa nabiga inbuu xagga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu janjeeraa. Laakiin dadku qofba wuxuu joogaa martabo, qofba heer buu joogaa. Qof kastaa inta ay shahawaadkiisa iyo naftiisu ay ka adag tahay, baahida ay naftiisu qabtay intay ka adag tahay, qofba intuu dembiga qof kale ka badsado ayuu ka fogaan ogyahay. Qofba qofku intuu Ilaahay adeecitaankiisa ka badsan ogyahay ayuu hilowga uu nabiga u qabo calayhi salaatu wasalaamna uu kaga badan yahay. Waxaa jira xataa qof haddii maanta, yacni maahan keliya haddana waxaynu tilmaamayno tusaalahan uu ahaa nabiga inuu arko qofkaasi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku jira dadka mu'miniinta ah qof haddii maanta la kala dooransiiyo inuu qabriga nabiga soo arka calayhi salaatu wasalaam oo soo booqdo, iyo in ujeeddo uu adduunka ka lahaayoo intaasoo sano uu ku soo mintidahayay, ujeeddadaa la seejiyey inuu qabriga nabiga arka calayhi salaatu wasalaam, labadaa la kala dooransiiyo, qof door bidahaya inuu qabriga nabiga soo arka calayhi salaatu wasalaam oo uu intaa yar u jirsada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo asagoo u dhow uu nabiga salaamo. Mar kasta oo aynu assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi aynu salaadda dhexdeeda leenahay, salaadda marka aynu tukanayno haddaan qof la hadalno, qof haddaan hadda u ducayno niraahno raximaka allaah, Ilaahay kuu naxariisna, qof ku niraahno, wayna ka buraysaa salaadu ay oo qofkaa waa la sheekaysanay. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin kasta waynu la sheekaysanaa, waa la hadalnaa, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullah, nabadgelya dushaada ha ahaato nabiga Ilaahay iyo naxariistiisu, baynu maalin kasta nirahnaa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nool yahay, qabrigiisuu ku dhex nool yahay, salaantaa wuyna ka qaadaa maalin kasta intaa oo qof oo mu'min ah. Tut waxay sheegayaan nabigu sala allahu caleyhi wasalam acmaasha markii loo soo bandhigo ummaddiisa, ku wanaag ka arkana inuu ku farxo, ku xumaan ka arkana uu u duceeya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Keligii ma aha, addoommada mu'miniinta marka ay dhintaan, qofka waalidkiis iyo sheekhiisii waxbaray iyo dadkii ay isku xiraayeen, markii acmaashiisa loo soo bandhigo waa loo tilmaamaa acmaashiis. Yacni qofkaa markay xumaani ka soo gaarto way u duceeyaan, way u duceeyaan. Odayaashii hore iyo habrihii hore way ku ducaysan jireen, Ilaahu ducada iyadan Ilaahu gaarsii, tan ay la jiifaan oo waxa weeyaan Ilaahuna soo gaarsii. Yani Imaamu Ibnu Kathiir ayaa tafsiirkiisa ku sheegahaya, waqul icmaluu fasayara allahu acmalakum warasuuluhu waalmu'minuuna, aayaddaa markuu fasirahayo. Yacni markaa dad baa saa u jecel nabiga calayhi salaatu wasalaam oo inay salaanta halkan ay ka gaarsiinayaan ee sidaa u fog ay ka dhowaadaan oo nabiga agtiisa ay tagaan calayhi salaatu wasalaam. Yani dad baa waagii hore markii waa la lugayn jiray, waa la safri jiray markii xaramka la aadayo. Dad baa markay arkaan xujaydaas geelaa waxa weeye loo sii wada Maka oo la dareerinayo, intaa keliya darteed la muraaqoon jiray oo hilow ku dhici jiray. Yani waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee dadka mu'miniinta u qabaan, hilowga ay u qabaan. Laakiin hilowga noocaasi waxaa laga yaabaa isla markiiba qofka inta adduunyada ay mashquuliso, isagoo xaaladda hilowga ku jira, inuu adduunka haddana iska raacdo uu hilmaamo. Marka qof walba mu'min ah Dee islaamnimada ma soo geli karaya jeer jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam qadar uun uu ka yeesho, in uun uu ka muto jacaylka. Wuxuu ku xidhan yahay markaa qof walba jacaylka uu nabiga u qabo calayhi salaatu wasalaam heerka dhowaanshe ee khayrka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qofka uu soo gaaray. Qofbu wuxuu ku soo gaaray khayrkii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam, inuu nabiga la joogo la dhaqmay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ay u weheliso adeeciddii ay nabiga adeecayeen. Dad baa waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam khayrkiisa uu ku soo gaaraya adeecidda ay nabiga adeecayaan iyo naxariista. Ila waxaan barwaaqa aynu ku jirno masaajidan iyo khayrkan iyo wanaaggan iyo nafaxaadkan aynu haysanno, Ilaahay fadligiisu ina ku siiyey soomaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ixsaankii iyo khayrkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baynu ku dhex jirnaa. Samafalkii uu nabigu inoo galay calayhi salaatu wasalaam ayaynu ku dhex jirnaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam yacni ruux inta adduunka yimid oo soo maro risaalo farriin yara loo soo dhiibo farriinta inta gudbiyey saa kaga tegay adduunka maaha nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khayrkiisii iyo nafaxaadkiisii baynu ku dhex jirnaa. Mar kastana nabigu calayhi salaatu wasalaam aynu ku sallinno, salligeenna wuu gaari, wuu inoo ducayn. Salaamtaynu salaamna nabiga calayhi salaatu wasalaam way gaari oo way inoo ducayn. Yacni khayrkiisii baynu 24-ka saac sidaa ugu dhex jirnaa. Khayrkaasaa marka lagu kala mudan yahay, lagu sii kala dhow yahay. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam marka maadaama nabiga ay arkeen, maadaama ay la dhaqmeen, maadaama ay weheshadeen joogitaankiisa nabiga sala allahu caleyhi wasalam, cid jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku gaari kartay maanay jirin. Moxamed ibnu Isxaaq wuxuu kitaabkiisa siyarka maqaasiga uu ku warinayaa gabar ansaartii ka mid ahayd. Mu'miniinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayay suuratulxashr, saddex qolaa mu'miniinta laga kala dhigay: dad soo hijrooday oo Maka laga soo qaxiyey oo lasoo dhibaateeyey, iimaanka dartii loo soo dhibaateeyey, iyo oo muhaajiriin la yidhaahdo, iyo dad dadkaas soo dhoweeyey oo hoysiiyey oo nabiga iyo dadkaaba u hiliyey. Ansaar buu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Inteena kale ee dhan ee ka dambaysayna Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Waaladiina jaa'uu min bacdi, kuwa ayaga dabadood yimid oo laakiin tilmaan leh kuwa ka horreeyey bay u ducaynayaan oo markasta waxay leeyihiin Ilaahay qalbiga iyaga xumaan ha u gelinin iyo cuqdad, ayaga iyo annagaba Ilaah u dambi dhaaf. Marka gabadhaasi waxay ka mid ahayd ansaar. Ansaar dad yaabla wacdare dhigay bay ahaayeen nabiga u hilintiisa calayhi salaatu wasalaam. Yani dadka ugu badanee diintan waxa ay ku bixiyeen cid ku bixisay aanay jirinin ilaa yowmina haadaa bay ahay. Gabadhaa waxaa la dilay aabbaheed, walaalkeed iyo ninkeedii. Saddexdoo waxay ku dhinteen oo ku shahiideen dagaalkii Uxud bay ku shahiideen. Hadu maxaad ka filaysaa gabar aabbaheed iyo walaalkeed iyo ninkeedii hal goob ay ku wada dhinteen, hal dagaal ay ku wada dhinteen, oo yacni xataa aan lalahayn kani shalay buu go'ay, kana daraad buu go'ay, kana waxa weeye wuxuu go'ay, waxa weeye wuxuu go'ay maalintii kasii horreysay, aan lalahayn, isku mar hal meel loogu wada sheegay, hal meel. Qoftaa maxaa ka filaysaa? Yani gabar maanta joogta ka soo qaad, bareertooda halkee bay gaari lahayd qoftaas? Calaacalkeeda iyo argagaxa, yani musiibadu intay la eg tahay. Saddexdii garab ee gaashaan ee adduunka ay ku haysatay ayay isku mar weyday. Markii loo sheegay waxay tidhi wax kale ma aysa weydiine, maa facala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, war rasuulka Ilaahay ka warrama bay tiri. Rasuulka Ilaahay xaalkiisu see yahay? Muxuu falay rasuulka Ilaahay? Yani miyaa gaaray? Warwar bay qabtaa, nabiga ka warwaraysa calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay dhaheen nabigu wuu fiican yahay, sida aad la jeceshahayba nabigu waa fiican yahay bay ku yidhaahdeen. Markaase waxay tidhi intaa kagamay qancin oo baroorteedii iyo wixii u yaalay uma aanay soo jeesan, yani musiibadii ku dhacday inay dareento uma aanay soo jeesan. Waxay tidhi gabadhaasi jacaylka ay nabiga u qabtay calayhi salaatu wasalaam iyo hilowga u qabtay, aruunihi xataa andura ilayh bay tiri, Rasuulka Ilaahay itusiya jeer ay indhaha saaro, warkiina kuma qancaya keliye, jeeraa nabiga indhaha saara calayhi salaatu wasalaam itusiya bay tiri. Markay nabiga aragtay calayhi salaatu wasalaam, gabadha maxaa laga filay? Kullu musiibatin bacdak jalal bay tiri. Rasuulka Ilaahayow, adi ka sokow musiibo kasta oo dhacda wax macno lama bay tiri, wax qiimo ay leedahay ma jirto. In adiga wax ku gaaraan musiibada rasmiga waa mid ah. Musiibada ay tahay inuu qof ka warwaro, ka argagaxo, waa midaasay tiri. Cali ibnu Abi Taalib, yani maanta qof inaga joogaa talow ma laga yaabaa inuu uu heerkaasoo kale uu joogi lahaa, inuu qalbigiisa dareemi lahaa xataa qisada markuu akhrinayo. Cali ibnu Abi Taalib radia allahu canhu wa karama allahu wajhah wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam axaba ilayna min amwaalina wa awlaadina wa aabaa'ina wa ummahaatina wa min almaa'i albaaridi cala aldama, buu yidhi. Rasuulka Ilaahay waxaanu ka jeclayn buu yidhi xoolahayaga, ilmahayaga, aabbayaashayo, hooyooyinkayo iyo qof oon asagoo u bakhtiyey biyo qabow loo keenay. Qof oon waxa weeye asqa u go'ay oo ay ka socoto oo biyo qabow loo keenay, sida uu biyaha u jeclaado, yani naftiisa ay ugu soo celinayaan, waanu ka jeclayn buu yidhi. Waxaa jirtay saxaaba nabigu calayhi salaatu wasalaam uu qolo ku daray si diinta usoo baraan. Dabeetana meel Casfaan la yidhaahdo oo Maka waqooyigeeda ku taalla markay marayaan ayay ku wacad fureen. Markaas mushrikiin iyo gaalo meesha sii joogtay, reer Hudaylnimana bay ahaayeen oo qoladoodii ah, ayay u qayshadeen. Waa laysku meegaaray 10kii nin, riwaayaadka qaarna 6 bay sheegayaan. Dabeetana waxaa lay nimayo, marka qoladaasi reer Mako waxay maqleen hadda ka hor maaragtay Beder dadkii kaga dhintay iyo Uxud iyo dadkii kaga dhintay, iyagoo maaragtay le qofkaas dadkii Beder kaga dhintay haddii hebel aan fursad ku heli lahaa waa dili lahaa. Marka qisadii bay ogaayeenoo dabeetana waxay go'aansadeen inay inta qafaashaan ay Maka ka iibiyaan, addoom ahaan uga gadaan. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam way diideen. Waxay yidhahdeen gaal ballan malo, ballan annagu siin mayna bay yidhahdeen. Ballan uu gaalna siiyey walana ugu kalsoonaanayn. Way dagaalameen. Aduu 3 nin, 7 nin meeshay ku dhimatay, 3 nin baa isdhiibtay. Weliba nin ka mida aad bay islaam baa waxay ugu dhaaratay nadar ay ku gashay. Waxay tihi haddii ninkaas mar aan ku guulaysto kurkiisaas aan ta goosto oo aan maaragtay waxa ku jira ka guro, ayaan inta khamro ku shubtaan ku cabayaa bay tiri. Isaguna Ilaahay buu ballan la galay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi ilaahu jirkaygiisa gaal jirkiisa taaban maye. Caasim baa la oran jiray, ilaahu gaal jirkayga ha taabsin, ballana buu Ilaahay la galay. Ninka markay dileen marka unuunkay ka jareen, dabeetana waxay damceen inay surkiisii qaadaan say islaantii uga iibsadaan oo ugu geeyeen. Ilaahay cayayaan buu ku kiciyey, bahal baa Ilaahay ku kiciyey, nag si kasanta yeelan bay u dhowaan waayeen. Roob baa yimid, roobkii baa qaaday, madaxii la tegayey jirkiisiiba sidii ku waayey. Saddexdii saxaabi oo kale ee isdhiibay ayay damceen inay soo kaxeeyaan. Marka markii hore waa idin daynaynaa bay ku yidhaahdeen. Ayay waxay yidhaahdeen Abu Sufyaan ibnu Xarbi ayaa wuxuu ku yidhi Zaydow, maanta ma jeclaan lahayd buu yidhi meesha adigu ilaan maanta surkan kaa jarayna kolley waa ku dilaynaa, laakiin ma jeclaan lahayd buu yidhi maanta Maxamed gurigiisii buu joogaa. Abu Sufyaan aduu kadib wuu islaamay, Maxamed gurigiisii buu maanta jiraa, adna halkaana unuunka lagaa jaraya. Ma jeclaan lahayd buu ku yidhi haddii intaanu maanta Maxamed soo qabanno uu halkan joogi lahaayo unuunka laga jaraya asaga, adna aad gurigaaga joogi lahayd, taa ma ka doorbidi lahayd baa bay ku yidhaahdeen. Yani meesha adigu maanta ku jirtid qofkan la dilayo inuu Maxamed noqdo oo qofka gurigiisa iska joogoo nabdoonna uu Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Yani mawaaqiftaasoo kale, yani qof jooga oo yani xilligaa oo kale naftiisii xilli ay go'i rabto Waa marka dee dadku ay kala caddaadaan, iimaanka qofka, geesinimadiisa, dadnimadiisu ay kala muuqato. Wuxuu yidhi, idinku waxaad ka sheekaynaysaan inaad meeshaa Nebi Maxamed la keenay calayhi salaatu wasalaam, booska maanta ay dilaysaan inuu Nebi Maxamed ku jiraad ka hadlaysaan. Wallaahi ma jeclaadeen buu yidhi, bartaa anigu aan maanta joogaad igu dilaysaan in Nebi Maxamed oo gurigiisii jooga calayhi salaatu wasalaam ay qodaxi gurigiisa isagoo jooga ay maanta mudayso, wallaahi maana jeclaadeen buu yidhi. Halkaa isagoo gurigiisaa jooga buu inay qodaxi xataa mudayso walaana jeclaadeen. Yani wax yar oo dhiba nabiga calayhi salaatu wasalaam uma uusan quurinin. Abu Sufyaan markaasuu wuxuu yidhi, weligay ma arag buu yidhi cid waxa weeye cid jecel sida Muxamed ay asxaabtiisu u jecel yihiin oo kale, noloshayda ma arag buu yidhi, adduunkana laguma aragtay kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam siday saxaabadu u jeclaayeen cid nabiga u jeclaataa lama arag. Imaamu Baqawi tafsiirkiisa Macaalimu Tanziil waxuu ku sheegahayaa aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu fasirayay, waman yutic allaha walrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Aayaddaas wuxuu ka warramahayay sababta ay ku soo degtay. Aayaddu waxay leedahay qofkii Ilaah iyo rasuulkii adeeca wuxuu qofkaasi weheliyaa nebiyada, dadkii Ilaahay u nimceeyey, Ilaahay galladee lahaa, nebiyo iyo sidiiqiin iyo shuhado iyo saalixiin. Cid lala rafiiqoo lala saaxiibana iyagaa ugu mudan. Yani waa afarta qolo ay tahay qofku inuu ku daydo: nebiyadii Ilaahay, sidiiqiintii, shuhadadii iyo saalixiinta. Waxay ku soo degtay baa li aayaddaas addoon nabigu uu xoreeyo, Thawbaan la odhan jiray. Wuxuu ninkaasi nabigu aad buu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Wax yar ma adkaysan karin inuu nabiga arka mooyaane, in yar meel ma joogi karinin hilowga. Yani saxaabigaasi heerku nabiga la gaaray calayhi salaatu wasalaam. Maalinbuu markaa wuxuu u yimid asagoo midabkiisa isbedelay, murug iyo walbahaarka iyo wax ka muuqda aad yaabayso. Markaa nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa hayara lownak, maxaa ku dooriyey buu yidhi, midabkaaga maxaa kugu dhacay? Maxaad u malaynaysaa? Waa xanuunsaday iyo waa rafaadsanahay iyo balaaya igu dhacday. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay ow, ma xanuunsani, wax ma aragtay nabaroo i hayay iyo wax igu dhegganna ma jiraan, yacni meel aan damqasho iga haysa haba yaraatee jireedi ma ay jirto haba yaraatee. Laakiinse wuxuu yidhi nabiga Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, mar allaaliya markaan wuxuu yidhi aanay ilku saarinin buu yidhi, aad baan u cidloodaa buu yidhi, cidlo waxaan dareemaa buu yidhi aanan adkaysan karin, jeer inaan kula kulmo mooyaane aanan joogi karaynin, adduunkao dhan baa ila ciriirsama, cidlo waxa dad ii ag joogaya dee ma dareemayo. Dabeetana wuxuu yidhi, anoo intaa adduunka la dhiban rasuulka Ilaahay oo la rafaadsan ayaa waxaa xusuustay buu yidhi aakhiro waa la wada dhimanayaa, Ilaahay baa ku oofsanaya subxaanahu wa tacaala. Aminka Ilaahay ku oofsado adiga dee darajo sare waxa lagu geynayaa xaggii nebiyadu jireen, ambiyada adaa ugu fadli badan oo darajada ugu sarreeyaabaa tegi doontaa. Aniguna haddaaban jannada galo haddee darajadaada ma soo gaarayo, meel hoose baan joogaa, waan kaa darajo hooseeya. Marka waxaan ka baqayaa buu yidhi inaan ilku saari waayaba. Yani saxaabigaas way dhaaftay heer, way dhaaftay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunka joogistiisa iyo aragtidiisa keliya hilowgiis wuu dhaafa. Wuxuu gaaray maalinka qiyaamaha talow nabiga haddaa arki weyda calayhi salaatu wasalaam, xaalkaagu see noqonaya? Sidee u adkaysan doontaa adduunkan saan ugu adkaysan laadahay? Aakhira marka la tagana qofku mashaacirta saadiqa ahayd ee Ilaahay uu siiyey adduunka, dareemadii saxda ahay uu ku lahaa waa la siinayaa, iyagoo laakiin aanay ku jirinin wax yacni shahwaada iyo wax kaloo barxaya iyo dheef nafeed oo ku jirta aysan barraxaynin. Haddaanan jannada gelinna weligayba ku arki mahayo buu yidhi. Waaba khatar iyaduna. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddan si loogu sabaaliyo qofkii nabiga adeeca iyo rasuulkiisa nebiyada micigoodu noqonaya, Ilaahay ka fogeyn maayo.
Waxaa kaloo la wariyaa, Caamir Shacbi warinaya, nin ansaarta nabiga ka mid ahayd, yani qoyskii ansaareed nin ka mid ahaa ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Isna qadiyadan oo kale isagana ay ahayso. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, naftayda iyo xoolahayga iyo ilmahayga iyo xaaskaygaba adigaan kaa jeclaha. Rasuulka Ilaahayow, haddaanan, wuxuu yidhi, aanan maanta adduunka waxa keliya aan ku haysto aanay yacni oo qur ah aanay ahaateen buu yidhi, inaan markaan doono kuu imaan karoon ku arki karo, waxaan door bidi lahaa inaan dhinto buu yidhi. Yani adduunyadan waxa igu haya keliya aan nolosha u rabo waa inta adiga ku arkaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaan adduunka aanan adiga kugu arkayn, rasuulka Ilaahayow, waxaan door bidi lahaa inaan dhinto. Markaasuu iska ooyey saxaabiga. Intaa markuu yidhi iska ooy. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa abkaak? Nabigaa wuxuu ku yidhi, maxaa kaa ooyeysiinaya buu yidhi, waxaad la ooyeysid maxay yihiin? Wuxuu rasuulka Ilaahay, waxaan la ooyey buu yidhi, waxaan xusuustay buu yidhi inaad Ilaahay ku oofsanayo ood dhimanayso, annagoo dhanna aanu dhimanayno, adduunka cidi joogayni, nebiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii ay jireenna lagu geyn doono. Haddii annagu aanu jannada soo gallana meel kaa sokaysaanu joognaa, haddaanaan gelinna haddee warba noomaba yaallaba. Mar haddaan jannada geli weyno, dee nabiga calayhi salaatu wasalaam xagee kula kulmina, xagee ku arkaynaa? Meel kaloo aan ku arkaynaa ma jirto. Nabigu jawaab uma helin calayhi salaatu wasalaam saxaabigaa u sii wax ugu jawaabo markaa muu garanin. Dabeetana Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey aayaddan aynu hadda akhrinayna, waman yudic Allaha warasuula fa ulaa'ika. Yani labada sababoodba dee way noqon kartaa Ilahay inuu ku soo dejiyey. Muqaatil ibnu Sulaymaan baa wuxuu yidhi, saxaabigaas ansaariga ahay nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Zayd, ninkii ku riyooday aadaanka aynu addimayno, aadaanka nin saxaabiga ku riyooday. Saxaabigaas wuxuu Muqaatil sheegay markii dambe beer buu ka shaqayn jiray. Isagoo beer ka shaqaynaya ayaa wiil uu dhalay baa u yimid oo wuxuu ku yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa oofsaday, nabiga Ilaahay iltaxaqa birafiiqi alaclaa, heerkii sare ee Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala ayuu aaday. Saxaabigaasi muxuu yidhi mataqaanaa? Allaahuma adhib basarii xataa laa araa bacda xabiibii Muxammadan axada, xabiibii Muxammadin axada. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahu indhaha iga qaad buu yidhi, si aanan u arag jacaylkaygii Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam qof ka dambeeya saanan il u saarin, Ilaahu indhaha iga qaad buu yidhi. Saasuu ku indhabeelay saxaabigaasi. Marka jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam la'aantiis qofka qalbigiisu ma noolaan karayo, qofka mu'minka iimaankiisu ma dhammaystirmi karayo. Waxa uu qofku ku gaari karaa heerkaa saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni heer ku dhow darajadoodii oo kale qofku ma uu gaari karayo, laakiin heer ku dhow wuxuu ku gaari karayaa inuu badsado adeecitaanka, inuu badsado Ilaahay daacadiisa, inuu badsado, inuu mar walba ku mintido siduu baahida iyo shahawaadka naftiisa siduu u qaban lahaa oo isaga celin lahaa, oo raacitaanka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu mar walba uu door bidi lahaa. Ilaahay muxuu yidhi? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Nabiga Ilaahay waxaad ku tiraahdaa, haddaad jeceshihiin Ilaahay oo ay dhab idinka tahay jacaylka Eebbe aad sheeganaysaan, iraaca, aniga igu dayda. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, qofkiin iimaan kaamila ma helayo jeer hawadiisu ay raacdo, iyadu ay raacdo waxaan la imid buu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam. Xaqa aan keenay Jeer uu xaqaa doorbido oo hawada naftiisa intuu meel iska dhigo uu doorto xaqii aan keenay, jacaylkiisu kaamil ma noqonayo, iimaankiisu kaamil ma noqonahayo, ma dhammaystirmayo. Taasuu qofku markuu wuxuu ku heli karayaa inuu heerkaa ku soo dhowaado, mar walbana uu naftiisa uu ka qabto, yani jeer uu qofku naftiisa uu noqdo, yani u waardiyeeyo. Jeer uu qofku naftiisa uu karti u helo, yani uu helo awood iimaani ah oo rabbaani ah oo qalbigiisa mar walba kaga ilaaliyo xumaanta kusoo dhacday inuu iska dhicin karayo oo uu ku mintido, ku dadaalo, jacaylkiisu kaamil ma noqonayo. Mar haddaan jacaylkiisu kaamil noqonoo dhammaystirminna, iimaankiisuna hadda ma kaamil ma noqonayo, ma dhammaystirmayo. Calaamadaha waaweyn oo lagu garto nabiga sala allahu caleyh wasalam jacaylkiisa ayaa ay ka mid tahay. Weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu sheegay? Yuxbibkum allah, Ilaahay baa idin jeclaanayo. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, macnaheedu ma ahan ujeedka la ydinka rabo inaa idinku kuwo Ilaahay jecel noqotaan oo qura maaha. Waxaa laydinka doonaya kuwo nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam keliya inaad noqotaan. Waxaa laydinka rabaa waa maxay? Ilaahay inuu idin jeclaado subxaanahu wa tacaala, rasuulkuna uu idin jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay muxuu yidhi? Yuxbibkum allah. Yani raacidda nabiga maxaad ku mudanaysaan, abaalkaa ku helaysaan maxay tahay? Ilaahay baa idin jeclaanaya, dadkii Ilaahay jeclaa ayaad noqonaysaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi axaadiistii aynu kal hore sheegnay, xadiiskii aynu kal hore sheegnay? Wadidtu annaa low ra'aynaa ikhwaanana, waxaan jeclaan lahaa inaan walaalahayn aragno, nabigu sala allahu caleyhi wasalam. Yani jacaylkii hilowgu nabigu inoo qabay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam saasay nabiga u jeclaayeen oo nabiga way la joogeen. Qofku markuu shayga uu jecel yahay la joogo oo badsado oo muddo uu la joogo, waxaa laga yaabaa hilowgii waxaas inuu ka yaraado, yani sida jacaylka dabiiciga aynu naqaano. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam laakiin jacaylkoodu wuu sii batay, mar walba wuu sii kordhayay. Laakiin innaga mid kale inoo taalo oo jacaylka nabiga aynu u qabno aynu ku badsan karno waa maxay? Qofku qofka uu jecel yahay markuu waayo, uu ka durugsan yahay oo uu arki waayo, il saari waayo, maxaa ku yimaada? Hilow. Inuu mar walba u hiloobo siduu u arki lahaa qofkaa, siduu ula kulmi lahaa. Jacaylkaas hilowgaa qofka ayaa wuxuu gaarsiiyaa jacaylkiisu inuu mar walba sii kululaado, sii kordho, sii kordho, sii kordho, heer uu xaddi uu gaara dee qofkaasi uu qofkaa ka samri waayo, uu adkaysan waayo, 24-ka saacna uu xuskiisa uu ku mintido oo ku dadaalo. In nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo hadda waaba inoo hiloobayba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan jeclaan lahay inaan walaalaheen aragna buu lahaa. Innaga maxaa inoo eg? Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaynu si dhaba u jecelnahay oo jacaylkaa iimaanka ina ku soo duway, iimaanka Ilaahay ina ku galladay, hadduu dhab ina ka yahay oo qalbigeenna si rasmiya ugu jiro, maxaa inoo eg? Inaynu mar walba u hilowsanaano sidaa nabiga ula kulmayn calayhi salaatu wasalaam. Safarku wuu dheer yahay, Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala meesha aynu gaari doono, laakiin hilowgaasi muxuu ina ku keeni doonaa? Inaynu ku mintidno sidaa nabiga u adeeci lahayn calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah nabiga sala allahu caleyh wasalam jacaylkiisa waxyaabaha lagu muto, calaamadaha jacaylka nabigana ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, man axabanii waman axabanii waman axyaa sunnatii buu yidhi faqad axabanii nabigu sala allahu caleyh wasalam, waman axabanii kaana macii fi ljanna. Qofkii sunnadayda nooleeya buu yidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalam wuu i jeclaaday. Qofku qofkuu jecel yahay unbuu dariiqiisii raadiyaa, qofkaa unbuu dabagalaa, qofkaa unbuu isku dayaa inuu meeshuu jiray iyo qaabkuu u dhaqmay dhaqankiisii oo kale u yeesho. Sunnadayda qofkii nooleeya wuu jeclaaday nabigu sala allahu caley wasalam. Yacni si kale oo ah sunnada nabiga uu qofku ku noolayn karayo oo aan jacaylka nabiga ahayn ma jirto. Hadduu nabiga qofku jeclaadana muxuu helayaa? Waman axabanii kaana macii fi ljanna. Qofkii i jeclaadana jannada ayuu wehel iigu noqonayaa, jannada ayaa uu wehel iigu noqonayaa. Qofkii marka aadaabta sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam joogteeya, Ilaahay qalbigiisa waxa uu ku nuuriyaa, macrifuu geliyaa, aqoonsi buu geliyaa, Ilaahay uu aqoonsado, nabiga uu aqoonsado, sida uu yidhi imaamkii weynaaye Ibnu Cadaa'illaahi Sikandari. Maqaamka ugu weyn Ee qofku Ilaahay uu ku aqoonsan karana waa nabiga inuu raaco calayhi salaatu wasalaam, inuu nabiga sunnadiisii qaato, inuu ku dadaalo nabiga sala allahu calayhi wasalam siduu dhaqankiisii oo kale uu u yeelan lahaa. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxaa idinku jirtay dayasho wanaagsan. Yacni iimaanka qofka nuurka uu leeyahay, jacaylka nabiga u qaba calayhi salaatu wasalaam, jacaylka nuurkiisu qofka wuxuu kaga muuqan karaya sida uu nabiga ugu dayda calayhi salaatu wasalaam, sida uu sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu mintido, ugu dadaalo, sida uu uga fogaado shaydaanka. Ilaahay markaa wuxuu ku arsaaqayaa qof kastoo nabiga raaca calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisa ku dadaala, cilmi, cilmuladun la yidhaahdo, yani cilmi Ilaahay qof uu dhoweeyey uu siiyo, yacni fahmad baa Ilaahay u furaa subxaanahu wa tacaala. Yani ma jiro qof kasta oo ku andacooda asagoo nabiga dariiqiisii ka leexday calayhi salaatu wasalaam, oon sunnadii nabiga ku dhawaa maaratay ku dhaqmaynin, oo aan cilmigii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiistiisii aan ku mintidayn oo ku dhaqmaynin, iyo qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si kasta uu u sheegto karaamaad baan leeyahay, nafaxaad baan leeyahay, waxba wixiisa kama jirayaan. Waxaa kow ka ah oo nafaxaadkaasi ay qofka uga furmaan waa wattaqu llaha wa yucallimukum Allah. Ilaahay ka baqa, Ilahay baa wax idin baraya subxaanahu wa tacaala. Sayiduna Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu ayaa la weydiiyey, waxaa la ahlu beytka dad baa waxay ku andacoonayaan wax inuu nabigu gooniya idin siiyey, ee ma wax gooni ah buu nabigu idin siiyey calayhi salaatu wasalaam? Mayuu yidhi, annaga wax gooniya nama siinin buu yidhi. Wax gooniya Ilaahay bixiyaba sideeda waxaa jira fahm Ilaahay uu addoonkiisa uu siiyo oo kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga u fahma calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a jacaylka nabiga sala allahu calayhi wasalam calaamadaha lagu garto inuu qofku wixii uu nebigu keenay, waxyigii Ilaahay u soo dhiibay, awaamirtuu nebigu bixiyey, inuu qofku u hoggaansamo, inuu u hoggaansamo. Horta kow, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu xaakimka waxaa xukumaya inuu ka dhigo. Yacni wax kastoo aynu samaynayno, ficilka aynu samaynayno, waxaa la rabaa inaynu ficilkaas aynu nidhaahno nabiga calayhi salaatu wasalaam dariiqiisii ma waafaqsan yahay? Marka hadduu waafaqsan yahay inaan ku dhaqanno, haddii kalena aynu ka leexanno, ka beerno. Laakiin maaha inaynu nidhaahno war waxaan casriga lama jaan qaadahaya, bal horta intaan axaadiisa meelina ka dhiga. Taas maaha ayad. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ilaahay wuu dhaartay subxaanahu wa tacaala. Falaa warabbika, maybal bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ha ka yaabin. Warabbika, nabigu ku dhaartay eebbihiis, yani fa warabbika, rabbigaa eebbihii, waxa weeye rabbigaa ayaan ku dhaaranaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani nabigaa lagu sharfay, Ilahay asagaa isku dhaartay subxaanahu wa tacaala, laakiin muxuu nabiga ugu aadiyey oo la yidhi warabbika, rabbigaa baan ku dhaaranaya? Waa sharfid nabiga la sharfaya calayhi salaatu wasalaam maqaamka. Yani waxa ummadda loo sheegaya mu'miniinta ah, Ilaahay wuu dhaartay, dhaartii haddana waxaa lagu sii sharfay nabiga calayhi salaatu wasalaam in rabbi loo nisbeeyo, layidhi rabbiga. Waxaa laynoo sheegaya, laynoo baraarujinayaa waxa soo socdaa inay wax weyn tahay, waxa soo socdaa inay tahay inaynu rido iyo raalli ahaansho ku aqbalno. Ma rumaynayaan biri Ilaahi subxaanahu wa tacaala jeer ay xaakimkaaga dhigtaan khilaafka iyaga dhex mara. Yacni wax kasta oo dhex yimaada, jeer garsooraha waxaa kala saaraya ay adiga kaa dhigtaan, iimaan kaamila ma helayaan, ma rumaynayaan. Dabeetana ma intaasaa lagu gaabiyo inay xaakim ka dhigtaan? May. Mar haddii garsoore nabiga laga dhigtay calayhi salaatu wasalaam oo kitaabka Ilahi iyo sunnada loo soo noqonayo, kitaabka iyo sunnadu yaa ma yaqaanaan gar la yidhaahdo adigaa khaldan, adigaas adna waad saxan tahay, adna waad saxan tahay, waxaanad ku saxan tahay, waxaanad ku saxan tahay. Yani kitaabka Ilaahay garta way gooyeysa, wuu gooyaa qofka, wuu xukumaa qadiyada, wuu kala saaraa qadiyadaa. Markii gartaa la xukumo, nafta bini aadamku maxay rabtaa? Xubul ghalaba baa Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Qof walba wuxuu rabaa inuu isagu guulaysto aan laga helin, xataa isagoo u jeeda inuu gar daran yahay ayuu wuxuu is odhanayaa nin golaha waa timide, saadan u ceeboobinin ilaa meesha ugu dambaysa balbahasha horta la soco baa laga yaaba. Isagoo u jeeda in laga caddaymo iyo markhaatiyaal badan yahay oo uu gar daran yahay weliba baa laga yaabaa inuu ku sii mintido. Ilaahay marka muxuu yidhi? Dabeetana aanay naftooda ka helinin wax culays ah, yani wax culaaba.
Maahan diidma xataa qofku inuu yidhaahdo gartaas anigu ma yeelaya, ma naqahayo, gartaa la ii naqay, waxa weye ima marin inuu yidhaahdo maa xataa wax laga hadlayo. Yani in yaroo kahashaa, in yar oo kahashaa. Markaa diinta Ilaahay ku dhaqmayo qofku, yani qadiyadani uma taalla oo qura ah laba qofoo la kala xugmaya bis. Yani adiga naftaada maalin kasta tanaasuc baa idinka dhexeeya. Yani naftu ruuxdaaduna koray u socotaa, naftaaduna baahiyaheedii shahawaadkeedii maalin kasta kula wadaa. Wixii naftu ay rabtay markaad ka soo qabato, waa inaad daacadan Ilaahay iyo rasuulkiisa aad adeecaysa subxaanahu wa tacaala, adaan culaab iyo culays dareemaynin, waa inaad qaadato. Ilaahay iyo rasuulkiisiibaa midaan rabo sidaan doortay, waa inaad ku qaadato adoo qanacsan. Haddana maxaa leeyahy? Wayusallimuu tasliima. Haddana ay isdhiibaan, isdhiibid buuxda inay isu dhiibaan awaamirta Ilaahay. Yacni qofku xalaawadaas iyo macaankaa jeer uu qalbigiisa uu ka helo maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qabaay, kaamil maaha, ma dhammaystirnaa, heerkii loo baahnaa ma ay gaarsiisnaa. Waxaa la rabaa mar walba inaynu nafteenna u jeedno nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ina ka mudan yahayo. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mu'miniinta nafahooda ka mudan. Yani haddaay waxaynu kusoo fasirnay wuu u dhow yahay. Waxay kaloo culimmadu ku fasireen nabiga ayaa mu'miniinta nafahooda ka mudan, waxaa laga wadaa wax kasta oo ay doonayaan nabigay xaakim uga dhigtaan calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay sunnadiisii waxaan ma waafaqsan yihiin mise ma waafaqsanaa? Dariiqii Ilaahay waxaan ma raacsan yihiin mise ma raacsanaa? Yacni qofka wilaayada rasmiga uu leeyahay, cidda keliya ay u hoggaansan yahay, u adeecsan yahay, cidda keliya uu hiil iyo hooba waxa weeye la garab taagan yahay waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsi bi nabigu sala allahu alay wasalam. Qofkiin iimaan kaamila ma helayo jeer uu naftiisa iga jeclaado, aniga uu mar walba uu doorbido oo naftiisa halkaa uu iska dhigo. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garta jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu qofku diinta rasuulka Ilaahay inuu kusoo dhiibay subxaanahu wa tacaala uu ugu hiiliyo oo ugu gargaaro af iyo adinba, xilli walba ugu gargaaro, uu culaysyada kaga imanayana uu u dulqaato, bal iska badaaye uu u macaansado. Waxaa ka mid ah naado oo jacaylka uu nabiga u qaba calayhi salaatu wasalaam uu dhibaatooyinka Ilaahay diinkiisa ugu imanaya ama sidood ahaanba ugu imanaya uu ugu dulqaato. Waxaa ka mid ah jacaylka nebiga sala allahu caleyhi wasalam calaamadaha lagu garto in uu badiyo xuska nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo qofkii shay jeclaada xuskiisa ayuu badiyaa. Waxaa ka mid ah calaamadaha jacaylka nebiga lagu garto calayhi salaatu wasalaam inuu nebiga weyneeyo oo tacdiimiyo. Mar kasta oo nebiga agtiisa lagu soo hadal qaado inuu haybad dareemo, inuu nebiga sala allahu caleyhi wasalam maqaamka Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala inuu dareemo, inuu tacdiimiyo nebiga weyneeyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi Ayuub Asakhtiyaani ninkii la ohan jiray, taabicigii jaliilka ahaa, markii nabiga lagu agxuso calayhi salaatu wasalaam wuu iska ooyi jiray. Jeer aanu u turnoon u naxariisano isdhaahno warya aamusiya talow, jeer aanu idhaahno warya aamusiya, ayuu oohin wadi jiray. Jacfar ibnu Maxamed ibnu Cali ibnu Lxusein, Jacfar Ulbaaqir, waxaa leey nin wuxuu iska ahaa baa leeyahay ciyaar badanoo qosol badanoo dhoolla caddayn badan buu siisa ahaan baa leeyahay dhaqan ahaantiisa. Nabiga ma lasoo hadal qaaday calayhi salaatu wasalaam wuu isbedeli jiray, wuu qayirmi jiray durbaba. Cabdiraxmaan ibnu Alqaasim ibnu Abi Bakar waxaa leeyahay markii nabiga lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu midabkiisu u ekaan jiray baa marka nabiga lagu soo hadal qaaday calayhi salaatu wasalaam sidii in dhiig ka da'ayo oo kale, sidii in dhiig ka gororahayo dhiig ka da'ayo oo kale ayuu u muuqanahay. Carabkiisuna wuu angegi jiray, yani isagoo yani qof afkiisi dee waxa weeye carabkaas si u angega u qalalaahay dee way adag tahay, yani carabkaa qalali jiray marka nabiga lagu soo hadal qaaday calayhi salaatu wasalaam. Cabdulaahi binu Zubayr waxaa la yidhi markii nabiga lagu soo hadal qaado calayhi salaatu wasalaam wuu ooyi jiray baa layidhi jeer ilintu ka gudho oo xabad ilinoo ka timaada uu indhaha ka waayo.
Safwaan ibnu Sulaym waxaa leeyahay wuxuu ahaa dadkii aadka u cibaadada badnaa. Markii nabiga lagu soo hadalqaaday calayhi salaatu wasalaam, waxaa leeyahay oohin buu wadi jiray. Jeer dadka jooga intay oohintiisa ka yaabaan oo yidhahaan kani aamusi mahay, ay isaga tagaan oo ka kala dareeraan. Qataada ninkii la odhan jiray isagana waxaa leeyahay markii xadiidka nabiga lagu soo hadalqaaday calayhi salaatu wasalaam wuu ooyi jiray. Nabiga sala allahu caleyhi wasalam qofka jecel calaamadaha lagu garto jacaylkiisa waxaa ka mid ah inuu aad ugu hiloobo. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam aad bay ugu hiloobi jireen nabiga jacaylkiisa sala allahu calayhi wasalam. Taabiciintii ayaa iyaguna ka dhaxlay. Waxaa la yidhi gabar la odhan jiray Cabda binti Khaalid ibnu Micdaan ayaa waxay tidhi aabbahay Khaalid taabiciintu ka mid ahaa gogasha marku waxay tidhi uu yimaado oo uu jiifsanahayo ayuu wuxuu bilaabi jiray hilow uu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii uu waxa weeye uu qabo ayuu wuxuu ka sheekayn jiray. Markaasuu wuxuu odhan jiray hum aslii wa faslii, meeshaan ka soo jeeda iyo faracaygu kulli wax walba waa inta, yacni cid kaloo aan leeyahay, ehel kaloo aan leeyahay aan iyaga ahayna ma jirto, ayagaa markasta u hiloobaysanahay, mar walba hilow baa ii haya buu odhan jiray. Hilowga i hayana wuu dheeraaday, ilaahow ilaahu degdeg ii qaad buu odhan jiray, ilaahu degdeg adduunka igu dhaafi, hilowgu waa ila dheeraaday. Jeer uu ka seexdo intaasuu ku ducaysan jiray, ku celcelin jiray baa Bilaal ibnu waxa weeye saxaabigii mu'adinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dee horta markii ilaahay oofsaday baa Bilaal ugu dambeysay aadaan. Waxaan malaynayaa wuxuu aadaamay Sayid Cumar markii uu tegey Shaam, markuu tegey halkaa mar unbuu aadaamay xilligii nabiga kadib calayhi salaatu wasalaam. Markaana saxaabada nabiga ka codsato khasabtay, wuu dhaqaajin waayo weliba aadaanka. Waxaa la yidhi markii geeridu u timid ayaa islaantiisii baa qaylisay oo hoogay maaragtay alla murug bay isugu kay timid bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi maya, waa darabaah, farxad baa waxay maanta waa maalin farxadeed, maalin murugeed maaha. Hadan alqa alaxibata Muxamadan wa saxbah, berri baan waxa la kulmayaa buu lahaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii baan berri la kulmayaa. Farxad mooye ma wax kalaaba dee iyag. Markaa waxaa ka mid ah nabiga sala allahu caleyh wasalam calaamadaha jacaylkiisa lagu garto qofku inta uu qur'aanka jacaylka uu qabo, inta uu qur'aanka akhriyo, dee hadyiga ilaahay u soo dejiyey ummaddan wey. Sayidunaa Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu yidhi hadday quluubtayadu daahir noqon lahayd kama aanaan dhargnayn qur'aanka ilaahay. Nabiga sala allahu caleyh wasalam ayaa jeclaaba inuu qur'aanka saxaabada ka maqlo. Cabdullaahi binu Mascuud waa asagii ku lahaa qur'aanka igu dul akhri. Suuratu Nisaa buu ku akhriyay, wuu iska ooyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Innaga indhaheenna waa kuwana dhibic waa ka soo dhici laaba, wuu iska ooyey. Jeer nabigu sala allahu caleyh wasalam markuu soo gaaray fakayfa idaa ji'na min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haulaai shahiida, uu yidhi nabigu xasbuk bas buu yidhi, kaas ku filan. Hadda zamanka maanta la joogana gabayada iyo geeraarka iyo heesaha iyo waxyaabaha la midka ay dadku dhegaystaan ayay qur'aanka ilaahay kaga badan yihiin subxaanahu wa tacaala. Yani qof nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam waa qofku isweydiiyo keebaad badsataa, ma qur'aanka ilaahay dhegaysigiisa mise gabayada iyo dee waxa weeye heesaha? Dee heesuhu ayagoo dee xaaraama halkaa ina ka dhigba. Suugaantaas qofka dhegaysigooda badsada, qasaa'idka qofka badsada oo ka badsada qur'aanka inta uu ka dhegaysto, yani qofka inuu jacaylkiisa dib ugu noqdo nabiga sala allahu alay slam inta uu jecel yahay. Saamaynta qofku ay ku yeeshaan gabayga iyo qasaa'idka iyo waxyaabaha la midka ah hadday ka bataan inta uu qur'aanku qofku saamayntiisa uu ku leeyahay, waa inuu qofku qalbigiisa dib ugu noqdo. Maxaa yeelay jacaylka nabigu sala allahu caleyh wasalam, qur'aanka ilaahay uu keenay uu nabigu ilaahay inoo kusoo dhiibay subxaanahu wa tacaala, waa dhaxalka ugu weyn oo nabigu inoo ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Waa waxa ugu mudan ay tahay inaynu mar walba. Caaisha maxay tidhi? Kaana khuluquhu alqur'aan, nabiga anshaxiisuba wuxuu ahaa qur'aankaas, inaynu qur'aankaa ku mintidno. Waxaa ka mid a jacaylka nabiga sala allahu caleyh wasalam lagu garanahayo inuu qofku nabiga jecel yahay sida ugu macaansada nabiga xadiiskiisa inuu akhriyo, dhaqankiisa iyo siiradiisa inuu mar walba qofku uu ka sheekeeyo. Waxaa ka mid a qofka marka nabiga lagu soo adalqaado calayhi salaatu wasalaam sida uu ugu macaansado nabiga xuskiisa calayhi salaatu wasalaam, uusan uga gilgelanin, laakiin markii lagu soo hadalqaado buu u joogsado. Waxaa marka Qofkii calaamadahaas aynu tilmaamay iyo calaamado kaloo badanoo aynaan ka gaari karinba qofkii kulansada, yacni qof walba jacaylkuu nabiga u qaba calayhi salaatu wasalaam, waxuu jacaylkaasi u joogayaa intaasoo calaamadood inta uu ka hayo. Yani qofkii calaamadihii jacaylka nabiga lagu de wax la tirin kara maaha. Yacni kamaalka iimaankiisa qofku iyo jacaylkuu nabiga u qaba calayhi salaatu wasalaam intaa inta uu ka hayo bay qof walba ku xiran tahay, midba mid bay kasii xigtaa. Laakiin taa macnaheedu ma ahan, waynu kolley kusoo gaabin doonnaba, taa macnaheedu ma ahan qofku nabiga hadduu jeclaada calayhi salaatu wasalaam. Waa inagu niri jacaylka waxaa ka mid ahaa qofku nabiga inuu raaco calayhi salaatu wasalaam, inuu hadigiisii iyo sunnadiisii qaato, ku dhaqmo mar walba, inuu nabiga mar walba adeeco. Yacni waa sax, jacaylka nabigu sala allahu caleyh wasalam mar walba wuxuu inoo kaxaynayaa adeecitaankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, mar walba halkaasuu inoo hogaaminaya. Laakiin taa macnaheedu ma ahan in aan marmar aynaan dembaabaynin, ma aha. Haddaynu dembownana inaynaan nabiga jeclayn maaha calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka nabigu sala allahu caleyh wasalam waa maxabadaa iyo dareenka ilahay horta qofka uu geliyey, waa dareen qalbiga qofka uu ka dareemo oo asagu mar walba dee daacaduna way kordhisaa dareenkaas, macsiyaduna way nuqsaamisaa. Inta ayadana waxa weeye doodi kama jirto, war kama jiro. Laakiin waxaa u baahan inaynu isla bayaaninaa waxay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafteenna wuxuu ku abuuray, yacni jacaylka nabiga sala allahu caley wasalam oo mujarad ahoo qayaxan ilahay ridihiisa laguma helo. Waxaa lagu helaa jacaylka nabiga sala allahu caleyh wasalam oo ay addoonnimo weheliso, addoonnimo iyo isbihinbihini ay weheliso. Addoonnimada iyo isbihinbihinta aynu sheegayna waa maxay? Qofkan Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala waxuu ku abuuray ruux u hilowsan Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Yani wix alaalay wixii Ilaahay u dhoweyn lahaa, wax alaalay wuxuu qofku wanaag ku heli lahaa, ruux u hilowsan baa ku jirta oo Ilaahay geliyay. Waxaa kaloo haddana qofka ku jirta naf Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala xeerarkeeda ugu xun inay tahay ammaaratun bisuu, bahal xumaanta aad u farta. Ruuxda waa lagu sharfay oo uunka lagaga sarraysiiyey. Naftanina maxay u wadaa? Asfala saafiliin, meel daran bay qofka rabtaa inay ula daadegato. Ruuxdaa marka qofka Ilaahay xaggiisay u wadaa subxaanahu wa tacaala, jacaylka nabiga sala allahu caleyh wasalam ruuxdaasuu koriyaa. Laakiin nafta qofka ayaa hoos qofka usoo celinaysa, dacfi iyo tabardarre Ilaahay ku abuuray wey. Yacni qofka isagoo nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam, isagoo xumaantan u jeeda, isagoo dareensan markaa ayay xumaantii ka dhacaysaa. Sababta waa maxay? Dacfigiisa iyo tabardarradiisa. Waayo haddii jacaylka nabiga loo dayn lahaa calayhi salaatu wasalaam oo qur ah, waxaa qofka ku iman lahayd baa leeyi ciza naftiisa, waxaa geli lahayd inuu xoogaa isu bogo, inuu is yidhaahdo waxa weeye wax kasta u adkaysan kartaa. Imaamu Qushayri baa risaaladiisa waxa uu ku sheegaya, Arisaala Alqushayriya layahay, nin baa aad nabiga u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana jacaylkaasaasaa wuxuu ilowsiiyey dacfigiisii iyo tabardarradiisii bani aadamnimada ayuu ilowsiiyey. Markaasuu wuxuu ku gabi jiro mar walba odhan jiray: "Maa lii maqsadun siwaak, fa kayfa maa shi'ta famtaxinnii," buu odhan jiray. Ujeeddo kaloo aan adduunka anugu ka leeya Ilaahu ma jirtee, si allaalay sidaa doontid ii jir. Yani qofkaas saadiq buu ahaa, Ilaahay wuu jeclaa, nabigiisana waa jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin inuu tabar addoon tabar daran uu yahay oo Ilaahay u baahan ayuu xilligaa mooganaaday. Markuu kelimaddaa lahaa wuxuu yidhi: "Ujeeddo kaloo aan leeyahay anugu ma jirtee, si allaalaya saa doonta ii jarrabo, ii imtixaan bir, waxaa rabtid imtixaan adduunka i mari." Markaasaa waxaa lagu salladay baa lay ixtibaasul bowl, kaadidu inaysan kasoo wada dhammaan. Dadka sida hadda borostaatada qaba way kalaa garanaya, qofka markay kaadi haysu kaadidu kasoo dhammaan weydo, maalintii waxa laga yaabaa 8 jeer, 10 jeer inuu u baahdo, ay xanuujiso, ay dhibto, ay kadeedo. Waxaa laga yaabaa marka dambe inay gaarsiiso inuu isagoo iska soconaya ay kasoo fakato. Wuu sabray, wuu sabray, wuu sabray, allele wuxuu gaaray meel uusan adkaysan karinin. Waa la imtixaamaya mugta. Markaasuu carruuruhu intuu yimaado wuxuu odhan jiray: "Addoonkiinan kadaabka ah ee beenlowga ahaa, yaa Ilaahay u barya Ilaahay inuu xanuunkan ka dulqaado," buu odhan jiray. Yacni waxa tabardarradan la inoo geliyay waxay tahay mar walba nafteennu inaysan sidaasoo kale isugu boginine, intaynu dambowno inaynu soo noqonno, aynu noqonno kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Ilmo aadanoo dhani waa gafaan, waxaana ugu khayr badan kuwa toobad keena oo soo noqoshada badan. Waxaa tilmaamaya qofka nabigu sala allahu caleyh wasalam inuusan jacaylkiisii waayin Ilaahay jacaylkiisa hadduu caasiyo. Saxaabi waxaa jiray Nucaymaan baa la ohan jiray. Bahasha khamradaabaa Ilaahay ku sallada, khamraduu cabbaa, waa la keenaa, waa la jeedlaa. Marka waxaa lagu jeedlaa dee kabo iyo maaragtay laantimireed iyo waxyaaba yar baa lagu dhuftaa. Wuu iska tagaa, hadhowna waa la keenay. Aad markuu ninku usoo noqnoqday.
Ayaa maalintii dambe markii la jeedlay baa nin saxaabada ka mida baa wuxuu yidhi: "Lacanahu Allahu ma akthara maa yu'taa." Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdee, war ninkan muxuu ahaa buu yidhi, bahashaa mar walba inta iska cabaa, mar xil walba lasoo wado badanaa ninka inta la keenayo mu bahashan iska daayo. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Ha lacnadin," buu yidhi, waayo Ilahay rasuulkiisuu jecel yahay nabigu sala Allahu caleyh wasalam. Macnaa qofka wuu dembaabay, Ilaah iyo rasuulkiisa inuu jeclaana kama aanay guurinin. Laakiin dee maaha inaan isku dhiirigelinayno waxaa rabtay same, Ilaahay jacaylkiisa rasuulkiisu kaa guuri maayo. Macaasida hadduu qofku joogteeyo uu ku dhiirado, dee taas uu heerkaa gaaro, ayadaa meel daran ka tuuraysa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jacaylka rasuulka seejinaysa. Marka walaal, waxaan isu dardaarmaynaa nabiga sala Allahu caleyh wasalam jacaylkiisa intaa lagama bogan karee. Waxa uga yani khudbooyinkii hore waxaynu uga soo sheekaynaynay nabiga sala Allahu caleyhi wasalam dhaqamadiisii qayb ka mida waxay ahayd inaynu shakhsiyadda nabiga isu sheegno calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa inaynu nabiga ku dhaqanno, sunnadiisiina aynu ku mintidno, siiradiisiina aynu baranno. Labaduba barashayna ka rabaan. Waxaa la rabaa marka inaynu dhaqankaas yeelanno oo aynu masaajidka inta nimaanno, cidna lacag kaa qaadi maysa, cidna xilli waxa weeye wax laguu diiday war xilligaa wax lama akhriyaana ma jirtee, aynu nimaanno, aynu baranno jacaylka nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Badbaadada keliya oo aynu hubno oo aynu berri helayna qiyaamaha weeye qofkii Ilaahay la hortaga subxaanahu wa tacaala. Qofkii intaa Ilaahay, saxaabi baa dee dhan baa waxa weeye wuxuu lahaa: waxa keliya aan u diyaarsaday qiyaamo waa maxay? Ilahay iyo rasuulkiisa jacaylkooda subxaanahu wa tacaala sala Allahu caleyhi wasalam. Marka nabigeennana aynu jeclaano, Ilahayna aynu ka baqno. Aquulu qawli hada wastaqfir.